Iyo miyi walba xero Warsangeli inaan maro, inta hadda aan leeyahay inaan u sheego, inaan ka dhaadhiciyo, intii igu raacday inaan soo dhawaysto, intii iga hortimaadana inaan laayo oo la dagaalamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo. Kitaab jaamacan ku maraya lixaad waddankii baan u socdaa, wax kalena uma socdaa, danta Warsangeli baan u socdaa. Nin dhalinyaraa baan ahay, Yurub baan joogaa, tagsiilaan ahay, waa shaqaystaa, hooyaday waa ku fillahay, aabbahay waa ku fillahay, adeerkay waa ku fillahay, laakiin danta gaarka ah baa danta guud ka muhiimsan. Anigu Yurub maqaaxiyaheeda kama kaftami karo, wiil Isaaqana lama kaftami karo, wiil Majeerteena lama kaftami karo, haddii aanan maanta waqti iyo juhdi ku bixin danaha mandaqadayda, danaha deegaankayga. Nimaan dhibaatooni ma jiro, nimaan gaajooni ma jiro, nimaan duur seexan ma jiro, nimaan hurdo fiixsan ma jiro. Wargobonimadu iskama timaado. Waa loo gaajoodaa, waa loo safraa, waa loo dhaxaa, waa loo dhintaa, waa loo dhibaatoodaa. Yacnaha wax aan dhibaato loo marin laguma naaloodo, laguma xaragoodo, laguma badhaadho. Waxaan rabaa marka boqolaal nolol barwaaqaa haysata, Yurub ku nool, Maraykan ku nool, si gobonimo leh u naaloota, u seexata, cunto caafimaad la hesha, aysi ku baxayo, inaanu isla fahanno, isla qaadanno. Maanta magacan Maxamuud Hartiya badbaado u baahan yahay. Badbaadadeenna aynu dhib iyo dheefba aan quurno, dhimasho iyo dhaqaale burburba aan wajahno. Maalinkaynu inagu isku raacnay intaasoo aynu midhaheeda guranno oo ku guulaysanana, I think inaan aaminsanahay in Soomaaliya isku keen qabsanayso. Warsangeli baan heshiis laahay, Warsangeli baan saaxiib laahay, nin Warsangeliyaan jeclahay, nin Warsangeliya baa waxa weeye xiriir la leeyahay, nin Warsangeliya baa eg. Yacnaha dadku waa kugu murmayaan markaad guusha gobonimada gaadho, laakiin intaa gun tahay, intaa tafaraaruqsan tahay, intaa kala qaybsan tahay, intaa mid maangaaba wax ka sugaysa, tale ka sugayso, cid walbaa ku caayis, ka kugu sokeeya baa ku aflagaadaynaya. Ilmaa riyaalow, sanadkii waaqiciganu joognaa, wake up to reality. Inaynu beer bisi cad, beer qayrin, beer cad qayrin, beerkana u qarino oo suldaan la iska keen dhaho, oo inagu kelmadda suldaan ku qanacsanaano, oo aynaan bad lahayn, oo laami lahayn, oo shirkad macdan lahayn, oo madaxweyne noqon, oo taliyo ciidan lahayn, oo maamul aynu wax ka leenahay aysan jirin, oo siyaasi war cad jeedi aynaan lahayn, oo dhaqaale ama shirkado ama ganacsi caalamiya aynaan lahayn, waxaan inaga sukeyna wey. Cidna ku eedayn mayno. Talaxumadeennaa keentay, hoggaankeenna horaa xumaa, ganacsatadeennaa qaab darnayd. Dad waxaynu nahay duul dunidan waqti fiican ku soo qaatay, laakiin lala dagaalamay, dagaalkiina aan ka falcelin. Ganacsi lagala dagaalamay, xulufo loo noqday, loo heshiiyey, loo shiray, laakiin aan ka dhiidhiyin oo ka falcelin. Laakiin Carabta waxay tirahdaa yowma lak wa yowma khayrak. Maanta maalintiina wey, maalintii aan runta isu sheegi lahayn, maalintii runta ku bahoobi lahayn, maalintii baddaa quruxda badan ee Laasqoray. Maanta waxaan daawanayay Caarif Jaamac, waa nin dhalinyaro ah wax duuba. Intuu badda galay buu kalluun ka soo qabsaday, wuu dubayey, wuxuu ku soo qoray kalluunkan noocan sida loo samey taqaan, kalluunkani xero Warsangeli ma dhaafo, buurtaasaa ku xigta Laasqoray. Yaa haysta? Qof Soomaaliya haysta miyuu jira bad iyo buur isa saaran? Nin intuu midho cuno, farsuug cuno, liin macaan cuno, saytuun cuno, haddana badda gelayo kalluun soo qaadanaya ma jira. Nin qudaar iyo bad iyo berri khayraadka laga helaa waa beer iyo baddi, wiil haysta oo Soomaaliya isu saaran yihiin ma jirta? Maya, ma jirto. Laakiin maskaxda iyo caqligaan uga faa'iidaysan lahayn, maalgashi caalami u samaysan lahayn, dowlado caalami ula heshay. Sidee baa Imaaraad deni u keeni karaa Baran maanta, oo Imaaraadku kalluunkan iyo dahabkan iyo qudaarta isaga guran karaa, oo inaguna aynu ka noqon karno xamaalato, dad xamaalo oo waxaan ka shaqeeya shaqaale hoosaad? Sidee baan uga noqon karnaa? Ilaa waxa dani u imaanayaa Barani waa inuu Imaaraad ka iibiyo deegaankeeni, waa inuu inagu xamaallo. Yani in laga dhidhiyo wey, in laga dagaalamo wey, in laga falceliyo wey, inaynu magaceenna iyo masabkeenna u midowno wey, Inaynaan kuwii inaga horreeyey waxba ku hadlay wey. Kuwii inaga horreeyey oo siyaasi lahaa oo oday lahaa oo cid walba lahaa, inaynaan waxba ku hadlayn oo aynu inagu ka jawaabno cawaaqib xumada soo socota. Xaq baynu u leenahay, midho dhalkeedana waa guran doonaa 10-ka sano soo socda. Ku naaloonaynaa, waa ku xaragoonaynaa, waa ku faanaynaa, waa ku raaxaysanaynaa. $100 oo Garowa lagaa siiya, $100 oo Hargeysa lagaa siiyaa, 10 milyan oo aad intaad maamul dhisato, taladaada midayso, ciidankaaga midayso, berri kamaana dowlad Soomaaliyeed la heshiiso, waxa weeye calan taagato, Maakhir la dhaho, markab yimaada Laasqoray, 10 milyan aa ka faa'iido. Waxyaabaha faa'iidada ugu dhow aan ka helayna maanta haddaan midowno waxaa ka mid ah Somaliland waxaa jooga maraakiib Cumaan iyo Imaaraad iyo Qatar laga leeyahay. Puntland kadaalik waxaa jooga maraakiib Cumaan iyo Qatar laga leeyahay. Maraakiibtaas taagani waxay kalluunka ka sugaan ama khayraadka badda ka sugaan doonyo ay leeyihiin Majeerteen iyo Isaaq. Halkii doon habeenkii $10,000 bay faa'iidaa. Oo marka system la helo, wiilka ganacsadaha ee Majeerteen ee maamulka Puntland jooga markuu 10 doonyood badda geliyo oo kalluunka uu soo dabto, wuxuu ka iibiyaa Imaaraad iyo Cumaan iyo Sacuudi. Halkii habeen $30,000 baa soo gasha. Ka Isaaqna ka daalig. Inagu baddaasaynu haysanaa, haddaynu system isku raacno ama talo isku raacno, habeenkii misaynu soo geli karaa $100-ka Garowa ka qaadato ama Hargeysa ka qaadataa maanay ka macnaa badnayn $10,000 oo adigu aad doontaada intaad badda gashatay aad Sacuudi iyo Imaaraad iyo Qatar ka iibiso iyo dowladaha Carabta ee kalluunkeena iska cunay, oo ciidankaagana aad mushaar ka siiso, deegaankaagana aad mashaariic kaga fuliso, wadooyin iyo dekada aad ku dhisato iyo caafimaad iyo MCH iyo nooc walba. Ilaa nin habeenkii $30,000 soo gasha baata. Yacni cost estimationka ama maamulidda dhaqaalaha boqolkaynu ka helanaa nimaan deegaankeena degani waxaan ka muhiimsan $30,000 habeenkii baddeena inaga soo geli kara. Maalin lowda waxay arkayseen in otor baa soo weeraray Laasqoray. 98-kii Puntland baynu wax ku darsannay. Puntland ma ka jawaabtay? Ma la weeraray xero Isaaq? Waa maya. Way hesha Deni iyo Cirhaa saaxiiba. In innaga layna weeraro, deegaankeena la yimaadaayo, la foodeeyaayo, doonyaheena la dhacaa, wax raalli ka ah kuwaynu wax la yeelanay, iyagoo ku raaligelinaya inay xildhibaana ka sugayaan. Marka maxaa diidaya kuwa inoo heshiiyey inaynu ka heshiino, kuwa inoo heshiiyey inaynu ka heshiino oo mowqif isku raacno, oo wax Puntland la dhaho laallo, wax Somaliland la laallo, oo dhulkan la dhaho dhulkan waa dhulkii boqortooyadii sandaladii Warsangeli, oo aynu inagu go'aaminno wax walbo ka dhacaya, ninkiina soo weerarana aynu iska dhicinno. Baddana waa laynaga soo weeraray, berigana waa laynaga soo weeraray. 50,000 oo qoys baa ka soo qaxay Ceergaabo. Wiilka Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunis ee Somaliland wada dhistay waxay heshiis ku yihiin in Warsangeli lala dagaalamo, in Ceergaabo ay ka barakacaan, in Ceergaabo noqoto magaalaha Habar Yunis. Ninka Habar Jeclaa ku raacsan, ninka Habar Yunis baa ku raacsan, ninka Arab baa ku raacsan. Laakiin inagu 98-kii kuwii aan wax la dhisanay iyo Garowgadii aanu tagnay 54aad waxaynu ka faa'iidnay in kuweenu ishaynay ay la heshiiyaan. Kuwaynu dhulka isku haysanay, dhulkeena damcayay, Daarood la sinnaa, inay heshiis la galaan oo dhahaan dhulka Warsangeli qaata, Ceergaaba ku dagaalama, guryahooda dhaca. Buur Madow oo lahaa waxa weye guriga Ceerigaaba Warsangelo iib baan idinku hayaa ayaa Garowe lagu soo dhaweeyey. Xeebta Laasqoray saxiimadii soo weerartay ayaa raalli laga ahaan laga falcelin. Maxaynu marka wada dhalashada maxay micnayno samaynaysaa? Muxuu yahay heshiiskaynu inta eer gallay? Muxuu yahay tolnimadii Harti? Waxba kamaynaa faa'iidin. Haddii baddii iyo berigiiba Isaaq inaga weerarayo, walaalaheenna raalli ka yihiin oo heshiis kula yihiin oo ku faraxsan yihiin in gurigeenna Isaaq soo weeraro oo cadowgeenna ay taageeraan oo cadowgeenna walaal la noqdaan, Innaga cadowgeenna cadowgiisu, cadowgeenna saaxiibkiisu waa cadowgeenna. Waa inaynu isku tashanno, waa inaynu madax bannaani iyo Maakhir iyo calankeenna iyo qabiil inagoo ah Maxamuud Hartiya aynu berrigeenna iyo baddeenna daafacno oo go'aan cad isku raacno. Xilli yacnaha dhinac walba wax laynoo tusay. Deni oo Calmiskaad 2000 oo wiil kula dagaalamayaan, oo 2000 oo wiil Warsangeliya joogaan, baa wuxuu lahaa Ceerigaaba waa in nabad loogu noqdaa, isagoo bahdilaya, isagoo tusaya Warsangeli inay la dagaalamayaan, isaguna kuwii iyaga la dagaalamay uu saaxiib leeyahay. Waa fariin siyaasadeed, waa fariin sharafdhac ku ah qabiilnimadeenna iyo qofnimadeenna. Ninka kula dagaalamay, guryahaagii boobay, hantidaadii dhacay, ninka le saaxiib baan la ah, wuxuu ku tusinayaa inuu adigu aanad waxba ahayne, isagu aad markiisa garab taagan tahay, adiga si aanu ku garab taagnayn. Isaaq baa inoo heshiiyey. Muuse Bixi waa Habar Awal, Cir waa Habar Yunis, Buurmado waa Habar Jeclo. Heshiis waxay ku yihiin mandaqadeena iyo dhulkeena iyo deegaankeena inay sheegtaan, inay badda inaga weeraraan, inay Ceergaaba guryaheena balilqaystaan, inay hantideena dhacaan. Haddii Isaaq inoo heshiiyey, maxaa diiday inagu inaynu heshiino? Marka yaa diiday inaynu inagu heshiino? Oo adoo Nuux Mara, adoo Garaa Cabdallah, adoo Gaashaanbuura, adoo reer Maxameda, adoo reer Yuusufa, adoo Cismaan Ibraahima, adoo Warlabaa, adoo Ogeys laba ah, inaad intaad heshiiso, heshiis walba oo aad la gashay cidna aad laasho, maxaa diiday? Anigu wax diidaya garan maayo. Waxaa diidaya waa doqoniino. Ilmaad rayaalow, waxaan idinku soo gabagabeynayaa oo ku celcelinaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, sanadkaa maanta haddii aynan magaceenna, mansabkeenna iyo dadnimadeena aynan midayn, taariikh aan inaga harin baynu ka tegeyna. Taariikh aan inaga harin cimrigeena intaynu jirnaynu ka tegeyna. Adduunka waxaan eegan jirnay waa baddaa, adduunka waxaan eegan jirnay waa dhulkaa. Dhulkii iyo baddii maanta weerar baa ku socda, waa laynagu haystaa, waa laynagu dulshaxay. Aynu ka jawaabno oo ka falcelinno. Horena ganacsi umaynaan yeelan, horena waxweeye laami umaynaan dhisan, horena gooba caafimaad umaynaan dhisan. Maanta dhula kan dhul baynu hanti haysanay, waa dhul. Dhulkeenna aan difaacano, dhaqaale aan ku difaacano, ciidan aan ku difaacano. Maalinkaynu dhulkeena difaacano, tala midaysan baynu helaynaa. Haddaynu taladeenu midownana, aynagu inaynu dhaqaale samayn karno, aynagu inaynu beeraheena falan karno, aynagu inaynu baddeena khayraad ka guran karno, aynagu inaynu adduunka wax ka gadan karno. Wax walbaan samayn karnaa haddaan taladeena mideyno. Macdan baynu haysanaa, kalluun baynu haysanaa, beeraynu haysanaa, waa ka faa'iidaysan karnaa, waa qodan karnaa, waa tabcan karnaa. Talaxumada aan ka dagaalano, talaxumada aynu ka dagaalano, aynu ku midowno, aynu isku raacno, aynu ku heshiino, aynu walaal ku noqonno. Wixii dhexdeena aanaynu ka fogaano, wax kastoo dhexdeena yaalla aynu ka fogaano. Waa idinka baxay.
Ha, waxa weeye Suldaan wax badan baa ka dhawaajisay. Laba kelmadood baan ku darayaa. Hadalka waxa weeye adaa dhameeyey. Haddii ay waxa weeye ay ku qaadanayaan bulshada reer Maakhir wacyigelin fara badan, hadal fara badan, guwaabo fara badan, intaba waa siisay. Dad badan baa waxa weeye qoraalle iisoo qoraya oo ku salaysan WhatsApp ma ahan qaabka u wada hadlaysaan. Muhiimaddu waxa weeye arrintan annagaa public ka dhignay. In public wax layskugu sheegona waqtiga iyo wacyigaa keenay. Waqti wax la qarqariyo waa laga tegey, waqti aan WhatsApp ku hadalno waa laga tegey. Inaan halkan wax ku fahansiino bulshada reer Maakhir waa waxaan anagu go'aankeeda soo qaadanay, waana waxaanu ka soo baaraan degnay, waana fahansannahay waxa weeye fekerka iyaga iyo hadalka iyagu waxa weeye inay Fadcad suu hadlayo, Cafucad hadalku akhrinayo. Waxaan rabnaa in qof walba oo Warsangeliya uu ogaado, ama dhalinyaro ha ahaadaan waxa weeye ama dad waaweyn ha ahaadaan.
Ciddood doonta ha noqotay fikir in hadalkaasi uu cid walba gaaro, taasaa muhiim noo ah. Annaga waxba nagama gelin waqtigii hoos loo hadli jiray, waqtigii waxa weeye gruubya lagu hadli jiray. Taas gruubka uun wixii ficil ah iyo arrinta lagu dhaqaaqayo unbaa bulshada loo gudbinayaa, laakiin halakan waa in qof walba warsangeliya uu fekerkiisa qaataa. Hadalka waxa soo cadda sheegay waana inaad ogaataan cadowgiina. Cadowgiina yaa weeye? Cadowgiina waxa weeye waa Somaliland, waa Puntland. Somaliland dagaal bay idinkula jirtaa, deegaankiina dagaal kula jirtaa, qori bay idii haysataa. Siciid Cabdulaahi Dan iyo Puntland madaxweyne kaana qaab ku hadlaya waa garanaysaan, iyadoo waxa weye Calmiskeed wala Warsangeliya ay ku dhimanayeen buu Somaliland leefleefayay. Marka waa in dhalinyarada tan waxa weeye aaminsan nidaamkan Puntland waa in horta maskaxdiina aad dhaqdaan oo deegaankiina aad waxa weye dib u fiirisaan, ama idinku waxaad tihiin oo warsangelinimadiina iyo maakhirtiina aad aamintaan. Hadalka waxa weye gunaanadkiisu waa kaa. Qofka warsangeliga ah wuxuu wax ku yahay waa Maakhir, wuxuu aaminsan yahayna waa inuu maakhirnimo u ahaadaa. Haddii kale de wuxuu noqonayaa ilmahan xalaal ku dhalan ama qof garaca oo aan Warsangeli ahayn. Qofka warsangeliga oo Puntland igala hadlaa ama nidaam Puntland aaminsan, de anuu ma garanayo sababta ku kalifaysa. Waxa weeye waxaan foocadda hadalka iniin dhameeyey, wax badan kuma daraayo anigu. Niman yaho, deegaankiina waa inaa u tashataan. Laba kelmadood baan ku darayaa oo ahayd qiso dheerna waan gelayaa. Waxaan foocaddu waxa weye qiso yaroo gaabanna oo kusoo waxa weye kusoo gunaanadayaa. Jacfar baa wuxuu su'aal weydiiyey Yaasiin, su-aashaasoo ahayd haddaad wariye.